Booqashada wafdiga Madaxweyne Ciro ay ku tageen dalka Qatar oo albaabada u furi doonta iskaashi cusub oo dhex mara Somaliland iyo Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socday ee booqasho rasmi ah ku taga magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Safarkani ayaa qayb ka ah dadaalka ay Somaliland ay ku doonayso hirgelinta wadooyin diblomaasiyadeed oo cusub, iyada oo la filayo in madaxweynuhu uu kulamo uu la qaato madaxda sarsare ee ka tirsan dowladda Qatar. Wadanka Qatar ayaa ka mid ah dalalka dunida ugu dhaqaalaha badan, waxaana dhaqaalihiisa lagu qiyaasaa 240.2 bilyan oo lacagta doolarka. Waxaa suurtagala in booqashadani ay furo ay u noqoto in Qatar maalgashi ay ku samayso Somaliland. Waxaa kale oo la saadaalinaya in booqashada madaxweynuhu ay albaabada u furi karto iskaashi cusub oo dhex mara Somaliland iyo Qatar. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhacda goob istiraatiiji ah iyo aagaarka badda cas ee marinbiyoodka Baabulmandab ayaa loo arkaa mid ay dowladda Qatar ay ku rabto in ay ku muujiso danteeda ku aadan inay Somaliland ay noqoto saaxiib iyo jaal cusub oo ay Geeska Afrika ku yeelato. Geesta kale, Qatar waxay u aragtaa Somaliland meel ay ka heli karto saaxiib muhiim ah oo ay la samaysan karto iskaashi dhaqaale iyo weliba mid diblomaasiyadeed intaba. Booqashada Madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu ay ku tageen wadanka Qatar ayaa tusaale u noqon doonta sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga arrimaha dibadda, iyada oo la ilaalinayo madax bannaanida iyo weliba maslaxadda qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Safarka wafdiga madaxweynuhu waxa uu ka dhigan yahay guul weyn oo u soo hoyatay himilada siyaasadeed ee ballaadhan ee Somaliland, maadaama qarankani uu raadinayo xidhiidho diblomaasiyadeed iyo kuwo dhaqaale oo qoto dheer oo ay ku yeeshaan mandaqada Khaliijka. Dhinaca kale, booqashadani waa fariin cad oo ay Somaliland u dirayso caalamka, taasi oo ah inay diyaar u tahay in ay kaalin muuqata ay ka qaadato arrimaha gobolka, inay leedahay aragti mustaqbal iyo weliba inay mudan tahay in loola dhaqmo sidii dowlad madax bannaan oo mas-uuliyad leh. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay kulamada ay la yeelanayaan madaxda sare ee Qatar ay suurtagal ay ka dhigi karto iskaashi ku waajahan dhinacyada amniga, kaabayaasha tamarta, horumarinta iyo arrimaha bini'aadaminimada oo labada wadan dhex mara.